Sidii aabbihii ugu horreeya uu sheegay, dowladda Itoobiya ogeyd, wax qarsoon ma ahayn oo nagu soo duldhacay ma ahayn. Waxaan sheegaynaa inuu xasuuq dhacayo, ay magaaladu xidhan tahay oo xasuuq lagu talagalay iyay ahayd wax meesha ka dhacay. Waxaan ugulu jawaabo naloo sheegay, mas-uuliyadda annagaa qaadnay haddaan dowladdii dhexannahay, mas-uuliyadda annagaa qaadnay, ciidan ku filan baa jooga, ciidan kale aan geenaynaa, ku xoojinaynaa, wax dhacaya ma jiro. Iyo annaga aabbayaashii iyo deegaankiiba loo sheegay. Sidii la sheegaya ma dhicin, maadaama shirqool ahaa. Waxa aad maqasheen ama aan wada joognaan maqalnay iyaa ka dhacay. Kadib abaalgud waxaan ugu abaalguday in calaacad Itoobiya laga sheegay oo dad baa la laayay la oran iyaa ka dhacay, oo xasuuqay in afka la qabto la doono oo la baabiyo la sheegay. Ilaahay ma baabin weligeenna, insha Allah hadduu la yidhaahdo waan xusi doonaa. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan magaaladii magaalooyinkeena annagu haysanaan ku xusno iyaa Ilaahay ka baryaynaa hadduu la yidhaahdo. Ducaan kusoo khatimayaa. Horta midnimadeenna ayaa arrinta kaga baxayna. Dhibtan maanta aan ku jirno haddii aan calacallo ama Facebook ka hadal horta kama baxayno. Hawshana ma dhammaan weli. Raggaa sida aad maqasheen ilaa Erar oo agteenna oo Dardhaba 60 kiilo u jira iyaan doonaynaaba si cad noo leeyahay. Waxay khabaysanayaanba maaha. Markaa shirarka Addis Ababa iskugu tagno ama Naasareed aan iskugu tagno, si cad waxay noo leeyihin ilaa Dardhaba aan gaarno ama Erar wax joogsanaya ma jiro, dhulka annagaa leeyihiin, waxay khabaysanayaan maaha. Marka Garbaciis sida caddayntu raggu kuma joogo oo kuma joogsanayaan oo kuma koobno ee hadafkoogu dheeryahay. Arrintaa waxaan kaga bixi karnaa inaan dowlad iyo shacab aan gacmaha isqabsanno oo midnimadeenna adkayno, oo nin walba wuxuu qaban karo ee la taag ah uu qabto. Ayaan horta arrintaa kaga hortagi karnaa, dhulkeena kusoo ceshan karnaa. Marka ummadeenna ama shacabkeenna waxaan ugu baaqaynaa inay gacmuhu isqabsadaan, ay midnimada adkeeyaan, nin walba wuxuu qaban karana uu qabto. Ayaan horta intaaban ayaa aniga naga codsanayaa. Ducaana kusoo khatimaynaa. Dembigeenna Allah dhaafo, dembigi waalidadeena Allah dhaafo, ceebeenna Allah asturo, khaatimada khayrkaa nagu khatimo. Ilaah ciiddeena iyo dhulkeena iyo xaq waxaan u leenahay, Ilaah cid kale naga siin, Ilaah cid kale naga siin. Ilaah naxariistaa noo bilaab, Ilaah noo siyaadi, Ilaah noo siyaadi, Ilaah dhulka rees noo geli, Ilaah cadowgeenna jebi, Ilaah dhibta iminka meel kale ka furmee la sheegayo gobol Soomaalida ka midana, Ilaah cadowgaa jebi, Ilaah shabaabkaa soo gala jebi, Ilaah ciidankeena garab gal, Ilaah midnimadeena noo adkee. Faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, runtii cid kastoo barnaamijkani soo diyaarisay, cid kastoo barnaamijkan ka soo qayb galo media, cid kastoo ka soo qayb gashay oo shacab iyo madaxa, aad baan uga mahad celinayaa. Dareenka ay muujiyeen aad baan uga mahad celinayaa. Hadday tahay ugaas, hadday tahay odayaasha, hadday tahay shacabka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay haweenka, intaba iyo miidiyahaba aad baan uga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Run ahaantii maanta oo kale dhacdadii dhacday ee Garbaciise ka dhacday, dhacdo tiiraanya leh, murug leh, aad iyo aad dadka quluubtooda u taabatay ayay ahayd. Maati, caruur, ciroole, midna aanan loo aabba yeelin bay ahayd. Marka waxaan leenahay dadkii ku dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhibtaas ay soo gaadheen noolna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabee ha siiyo, hadday dad ahaan tahay iyo hadday hanti ahaan tahayba. Ilaahayna ha ku celiyo iyaga oo nabada dalkoodii oo nabada Ilaahay inuu ku celiyo ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Marka waxaan leenahay maalin tiiraanyay ahayd maalintaasi. Marka maalintaasi waa maalin tiiraanyo iyo maalin murug bay ahayd oo ummadda intaa leeg ay maaragtayna gacan bani aadmi ay ku dhimatay. Aad baan uga xunnahay, aadna waan uga murugaysannahay.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaad gudbinaysid?
Aniga fariinta aan gudbinaya waxay tahay, ummaduhu dadku u dhintaa, magaalooyinka xasuuqyadu way dhacaan, laakiin waxaa la isweydiiyaa maxaa inaan qabano habboon. Dadku nin kastiba qayb buu leeyahay wuxuu qabanayo. Qaybta innaga hadda ina saamaysay waxa weeye dadkaasi agoon badan baa ka ayaa joogta, dad badan oo barakacaa jooga, dad badan oo dhibaatooyinku ay ku habsadeen baa jooga. Marka waxaan qabaa anigu intoo waxaan kale badan la iska daayo, dadkaas sidee baa taakulayn loogu geysan lahaa? Waxaan qabaa degmo wixii dowladdu ay qaadani dowladday u taallaa.
Wixii xukuumad ahaan loo qaadana xukuumad ahaan bay u taallaa, anigu kama hadlayo. Laakiin ka shacab ahaan waxaan qabaa, annagu maadaama aan joogno meel santarahoo agoonta iyo fuqara iyo dadka masaakiinta lagu xanaaneeyo aan joogno, dad fara badan baa noo yimid. Dadkaa fara badan intoodii badnayd waan celinay, tiro yar baan ka qornaa. Marka waxaan ka codsanayaa ummaddu sagaalka degme ee horta bal gobollada kale ee dowlad deegaanku ha joogo, laakiin sagaalka degme ee gobolka City uu ka kooban yahay waa inay qaybsadaan oo ugu yaraan degmo kastiba ay qaadato 150 qof oo agoona kafaaladooda ay qaadato, oo la yidhaahdo ilaa 900 ilaa ama 800, iska badaa inta badanba, bal 600 oo qof inaan qaadano, degmooyinku ay qaataan 600 oo qof oo aan maaragtayna meel santara u samayno, qaybta Garbaciisa aan u samayno 150, may 200 aan u samayno, qaybta Cundhufa 200 aan u samayno, qaybtani Cadayto 200, 600 in la kafaalo qaado. Sagaalka degmo inay isku qoraan shacabkan sheegay, weliba shucuubtu ooy dhallinyartu horseed u tahay, in dadkaa la gargaaro u baahan yahay, in dadkaa la isgarab taaga qaabkii loogu celin lahaa, ciddii nabadgelyada qaabilsan ee mas-uuliyadda nabadgelyada qaabilsan ee nabadgelyadooda ilaaliso, ciddii kale ee maaragtayna wax u taraysa ee dhaqaale iyo khayr badan ku taageeraysana inay mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo. Marka waxaan jecel lahay inaan nin kasta mas-uuliyaddiisii aan qaadanno oon ummaddani ku taageerno sidii dalkooda ay ugu noqon lahaayeen, waxbarasho ay u heli lahaayeen, biyo ay u heli lahaayeen, baadna ay u heli lahaayeen.
Saaka waxaan halkan u imanay, waxaan saaka halkan u imanay xuska dadkii lagu xasuuqay magaalada Garbaciise. Sanad ayay ka soo wareegtay maanta, sanad ayay durba maraysaa, sanad ayay ka soo wareegtay. Saas darteed waxaan halkan isku imanay annagoo dhammaan odaydii dhaqanka, dowladdii, gobolkii, deegaankii, dhammaan ayaan xaggan isku imanay. Xaggan waxaan aan ka sheegayaa annagoo goobjoog u ahayn xasuuqii Garbaciise oo sanad ka soo wareegay. Dee waddanku marka waddan kastaba wuxuu leeyahay dowlad. Annaga ka dowlad deegaan ahaan, dowlad deegaanku iyagu dadaalkeygii way sameeyeen. Dowladda federaalka dadaalkeygii ayaa dib u dhacay. Saas darteed iyadoo sanad ay ka soo wareegtay, sanad dhan dowladda federaalku inay wax qabato hadday u diyaargalowdo hal maalin kama qaadanayso. Inay arrinkaa ay maaragtay ay maslaxdo, ay labada qoomiyadood iska dhacooga ay dhammaystirto, hadday maanta ay inay samayso doonto hal maalin kama qaadanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Anyaala Rooble Xasan, kana mid ah dhallinyarta gobolka City, gaar ahaan ku nool xarunta gobolka City, magaalada Shiniile. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii Julaay ama bisha Luuliyo 24-keegii, waxay noo tahay maalin murugaysan, waxay noo tahay maalin madow, waxay noo tahay maalin qalbiyadeeda ay marnaba ka baxayn xasuuqi loo geystay shacabkii ku noolaa degmada Garba Ciise, oo birmagey ahaa, oo hooyooyin ahaa, oo curyaamin lahaa, oo dhalinyar lahaa, oo intaba lahaa, inay u geystaan ciidanka booliska maxaa gaarka ee deegaanka Canfarta iyo jabhadooda iyo shacabkooga wata inay birmageydaas ay weeraraan, iyaka oon u aabba yeelay cid kastana ay xasuuqaan. Iyaan maanta ka soo wareegtay sanad guuradoodii. Waxaan maanta ku baruurdiiqnay oon xarunta gobolka City magaalada Shiniile baruurdiiq ugu dhigaynaa inaan dadkaygii xasuusanno, ciddii dhimatana inuu Ilaahay u naxariiso, ciddii dhaawac uu ka soo gaadhayna weli hadda maxaa ay dhaawacii la dhibaataysana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayaan rajaynaynaa. 24-ka Luuliyo waxay noo tahay astaan qaran, say ugu tahay xasuuqi maxaa Burco ka dhacay, xasuuqi Ayshaca ka dhacay, xasuuqi Geerisa ka dhacay, xasuuqi Jabuuti ka dhacay. Sida loo xuso ayaan annaguna haddaan nahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City haddaan nahay, xasuuqi Garbaciise ee 24-ka Luuliyo waxay noo tahay maalin qalbiyadeeda maxaa aan ka go'ayn. Waxaan la tiiftii naga soo gaadhay la murugaysannahay, qaarkoodna u dambeeleen, qaarkood ay weli hadda qalbiyada u galeen. Waxa weeyaan tiiftii iyo dhibaatada naga soo gaadhay xasuuqi Garbaciise. Waxaan kaloo leenahay xukuumadda federaalka baaq u diraya: dastuurka dowladda federaalka Itoobiya ha shaqeeyo. Hadduu shaqaynayn, cidba ma kala adkaanayso, cidba sa loo kala awood badan yahay isku layn. Waxaan leeyahay qodobada dastuurka ee ku qeexan ee lahaanshaha dhulka ama aftida dhulka, in dadka haddii lasu qabto afti lagu qaado oo dadka lagu kala baxo oo codbixin lagu kala baxo haddii la rabo, in ay dastuurka dowladda maxaa xisbiga talada dalka BB inay dastuurku shaqeeyaan ballan qaadayna. Waxaan cambaaraynaynaa haddaan nahay dhallinyaradii dowlad deegaanka Canfarta Ciidankooga waan cambaaraynaynaa oo diin aan isku diin aan hayn oo diintooda xaq dhowri waayey yaan aad u cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa ciidanka argagixisada Al-Shabaab ama loo yaqaano UGUS, waa urur ka gumaadka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Inay Soomaali oo dhan dhameeyaan bay Al-Shabaab maanta rabaan. Ciidanka ugu jooga gaal dhigay ee caydhsaday ee ka saaray xuduuddeen, intay ka saareen xuduudahooga Soomaaliya ugu galayna, ciidanka xoog gaarka booliskana waan aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, maalinkan 24-ka Luuliyo waa maalin oohin nagu ah, waa maalin qalbiyadeeda ka guurayn. Intaan nool lahay ee ajashu nagu jirto, qalbigayga ka aadan ahaan ka anyaal ahaan kama bixi doonto 24-ka Luuliyo, weligeena kama bixi doonto, waan xusi doonaa. Waxaan rajeynaya sanadka dambe inaan ku xuso saddexdii magaalo dhexdeedii, aan ku xuso maxaa Cadayti, aan ku dhex xuso Garbaciise, anigoo nabad ku degay aan ku dhex xusaan rajeynayaa. Waad mahadsantihiin wakaaladda Barwaaqa TV. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaa mahad leh Allihii nagu simay xuska maalinta xasuuqa Cadeyti iyo sidoo kale Garbaciise ee bulshada gobolka City ay si gaar ah ay maalintan iskugu soo baxday ayna u xustayna. Kolley sidaan wada ogsoonnahay, maalintani waa maalin madow, bar madowna ku reebtay madaxa iyaga, maskaxda iyada ku reebtay, sababtoo ah maalintani ma aha maalin loo kala aabbadayey aabbaha, hooyada, ubadka, gabdhaha, dhallinyarada loo kala aabadayey maaha. Waa maalin iyada oo ay bulshadaasi deggan Garbaciise sidoodii caadigahayd amba noloshoodii caadigahayd iyadoo ku jirta afarta dhinacinta laga soo weeraray, dhibaato aad u fara badan la gaarsiiyey, dad tir ahaan kor u dhaafaya ilaa 400 oo qofna ay xalkaasi ku qur waayeen. Haddaba 4-taa 400 ee qof ee xalkaa ku qur waayey kasokow, waxaa jira dad badan oo dhaawac iyo dhibaatooyin kale ay soo gaadheen oo guryahoogii laga soo barakiciyey, noloshoodiina la baabi'iyey. Intii tagtay Alla u naxariista annagoo leh oo ka qoomamaynayna oo aad uga xun, haddana hadda waxaan aan dul taagannahay intii ay dhibaatadu ay xalkaasi kala soo darastay oo imika xeryaha barakaca ku jira. Haddaba anugu si gaara waxa aan bulshada gobolka City, bulshada deegaanka iyo sidoo kale bulshada caalamka ee Soomaalida aan ugu baaqayaa inay dadkaasi bacadka taagan ee guryahoogii laga soo barakiciyey, ee dhibaatooyinka badan ay la soo dariseen, ee hooyada leh, ee ilmaha leh, ee gabadha leh, ee aabbaha leh, in si deg deg ah loo soo gaadho sidii noloshoodii, inkasta oo imika goobta ay ku sugan yihiin si toosa noloshoodii hore iyo deganaanshahoogii hore loogu soo celin karin.
Halkan waxaan maanta Julaay 24-keega waxay noo tahay maalin madow bay noo tahay, maalinkaas oo nagu reebtay xasuus xun, xasuus caloolxumo leh oo weligaa la iloobi karayn. Yacni waxay noo galaysaa history bay noo galaysaa dhacdada maanta. Munaasabaddanna waa munaasabad weyn, waa tu midaynaysa deegaanka oo dhan, midnimada Soomaalida oo dhan, taasoo lawala arkayo inay xus ay dhacday xasuuq weyn Julaay 24-keega, maalin Sabti ah, sanadkan sanadkiisii. Kolkaa waxaan halkan aan ka weydiisanaynaa xukuumadda Itoobiya ee federaalka Itoobiya, waxaan leenahay in ay dadkii xasuuqan ka dambeeyey sharciga noo soo horjoojiyaan, gaar ahaan dowladda kililka Canfarta.
Si dadka loo horkeena sharciga, ninku haween ahaan door intee le'eg baad ka qaadanaysaa?
Door weyn baan ka qaadanaynaa, waayo ma joojinayno annagu codkeenna aan yacni ma aamusay doon, kamana aamusi doono xasuuqa maanta dhacay, maadaama oo haween baa ugu badna. Haweenkuna waa lafdhabarta Itoobiya, waa hooyooyin. Waxaan leenahay annagu waxaan ka codsanaynaa inay sharciga, haddii aan haweennahay gaar ahaan, inay sharciga Itoobiya noo soo hor istaajisaan rabnaa.
Geedka kale, si loo xaqiijiyo amniga iyo xuduudaha deegaanka Soomaalida, waa maxay fariintaad gudbinaysa?
Fariinta aan gudbinayo, horta halkan waxaan ka cambaareynaynaa dadkii xasuuqii shalay geystay Ee argagixisada ahaa ee sida xaqdarrada ah ku soo galay xuduuddeenna, waxaan leenahay horta halkan boogaadin aan uga bixinaynaa geesiyaasheenna Liyu Booliska, xoogga gaarka dalka. Waxaan leenahay jiroo jooga, dalkeennuna insha Allah ma burburi doono, argagixisana nooma soo laami doono, cashir baana loo dhigi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Halkaasaan ku.